Kulankii ugu horreeyey ee mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland ka yeesheen khilaafka doorashooyinka oo ay hadheeyeen xiisado hor leh ayaa maanta ka qabsoomay madaxtooyada Somaliland. Waxaa jiray qorshe si guud uga dhex muuqday dadaaladii layskugu soo dhoweynayay labada dhinac oo la xidhiidhay in guddoomiyaha guurtidu uu mar kastaba xidho u yahay Muuse Biixi, halka ergada dhexdhexaadintuna ay qabanayaan mucaaradka, iyada oo ujeeddadu tahay in labada dhinac layskugu keeno meel dhexdhexaad ah oo ay ku wada qanacsan yihiin. Balse tallaabooyin fashiliyey qorshahaasi ayay isku raaceen guurtida iyo muxaafidka Muuse Biixi horkacayo. Wararku waxay sheegayaan in kulankan oo aada uga duwanaa kuwii hore u qabsoomay ay goobjoog ka ahaayeen ergada salaadiinta ee kasoo shaqaysay in labada dhinacba ay miiska wadahadalka kusoo noqdaan. Balse caqabadaha ugu badan ee shirka maanta hadheeyey ayaa ahaa kuwo ka imanayay dhinaca muxaafidka. Muuse Biixi oo shirka furay ayaana ugu horreynba kusoo dhoweeyey guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo madasha kaga dhawaaqay qorshe u muuqda inay madaxweynaha ku wada socdaan, kaas oo ka dhan ahaa ergada dhexdhexaadinta, gaar ahaana madax dhaqameedka qaybta ka ahaa. Guddoomiye Saleebaan waxa uu madasha ka sheegay in khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidku uu yahay mid sharci oo ay la wareegayaan golaha guurtidu, ergada salaadiintana ay hawshoodu intaasi ku dhammaatay oo ay shirka dibadda uga baxaan, isla markaana aanay qayb ka noqon doonin kulamada dambe. Kadib dhawaaqa guddoomiye Saleebaan, ergada dhexdhexaadinta, gaar ahaana madax dhaqameedka oo la wareegay hadalka, ayaa ku dooday inaanay suuragal ahayn inay ka dhex baxaan cidda khilaafku u dhexeeyo, hawshan oo ay muddo soo wadeenna ay waajib ku tahay inay dhammaystiraan. Balse Muuse Biixi oo taageero weyn u muujinayay guddoomiye Saleebaan ayaa mar kale ergada u sheegay inay hawshoodu dhammaatay oo aanu miiska wadahadalka haatan uga bannaanayn boos ay kusii fadhiyaan. Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid a saraakiisha xisbiga Waddani oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirka fadhiyey ayaa si adag ugu hor yimid hadalka Muuse Biixi, isaga oo sheegay inaanay suuragal ahayn in ergadu ay ka baxdo madasha wadahadalka. Waxaanuu carabka ku adkeeyey inay hawshan muddo ka soo shaqaynayeen, isla markaana ay waajib tahay inay dhammaystirkeeda u joogaan salaadiintu. Cabdiqaadir Jirde waxa uu Muuse Biixi dareensiiyey in ergada dhexdhexaadintu ay lagama maarmaan u tahay inay isku dhegaysato labada dhinac, balse Muuse Biixi ganafka ayuu ku dhuftay, isagoo oo sheegaya in khilaafku yahay mid sharci oo meelna aanay uga bannaanayn salaadiinta. Muuse Biixi oo doonayay in ergada dhexdhexaadinta dibadda looga saaro madasha wadahadalka iyo Cabdiqaadir Jirde oo ku doodayay inay ergadu goobjoog ku ahaato madasha shirka ayay hadalladu ka taagtaagmeen, taas oo sababtay in mucaaradku ay ku sigtaan inay dibadda uga baxaan shirka. Balse ergada madax dhaqameedka oo ka hortegaya in uu shirku burburo ayaa go'aansaday inay fuliyaan dalabka Muuse Biixi iyo Saleebaanka guurtida, isla markaana shirka dibadda uga baxaan. Waxaanay mucaaradka ka dalbadeen inaanay ka kicin miiska wadahadalka. Ergada dhexdhexaadintu ka hor intii aanay shirka ka bixin waxay madasha ka sheegeen inay diyaar u yihiin labada dhinacba wixii taakulo ah ee ay uga baahdaan, una wada hadlaan si mas-uuliyad leh, waqti kasta oo looga baahdo miiska wadahadalkana ay diyaar yihiin. Muuse Biixi iyo guddoomiyaha guurtida oo ay u hirgashay qorshihii ay kaga soo horjeedeen in ergada dhexdhexaadintu ay goobjoog ku ahaato miiska wadahadalka ayaana mar kale dalbaday in guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif lagu xoojiyo xubnaha guurtida ee haatan keligood ku soo hadhay kaalintii ergada dhexdhexaadinta ee ay wada lahaayeen madax dhaqameedka. Shirka maanta dhacay ayaana kusoo dhammaaday jawi qasan, iyada oo aanay muuqan rajo togan oo laga qabi karo haddiiba ay dhacdo in laiskugu soo noqdo miiska wadahadalka maalmaha soo socda. Kulanka mucaaradka iyo muxaafidka ayaana kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Caqabadaha ugu badan ee hadheeyey ayaanay ka mid ahaayeen: 1, tallaabooyinka ka dhanka ah guddida dhexdhexaadinta ee Muuse Biixi muxaafidkiisu qaadeen oo caddeynayay inaanay u qabsoomin ergada madax dhaqameedka. 2, in guud ahaanba uu shirku burburay, balse ay ergada madax dhaqameedku ka hortegeen inuu dibadda u baxo burburka shirku, islamarkaana shacabka la gaadhsiiye fashilka ku habsaday shirkii ay muddada ka soo shaqaynayeen ee haatan muxaafidku hagardaamooyinka la beegsaday. 3, kulankani waxa uu caddeeyey in Muuse Biixi oo muxaafidka horboodaya iyo guddoomiye Saleebaan ay isku dhinac yihiin, taasoo hoos u dhigaysa kalsoonida lagu qabi karo dhexdhexaadinta ay qaybta ka yihiin golaha guurtida oo haatan keligood gudanaya shaqadii ay wada lahaayeen madax dhaqameedkii qaybta ka ahaa ergada dhexdhexaadinta oo madasha dibadda laga dhigay. Sababta ugu weyn ee wakhtigan isku dhinaca ka dhigtay Muuse Biixi iyo Saleebaan ayaana falanqeeyaasha siyaasaddu ku sheegayaan inay salka ku hayso muddo kordhinta loo sameynayo golaha guurtida iyo xukuumadda, maadaama oo wakhtigoodu dhammaanayo bisha Nofembar sanadkan 2022 oo muddaxileedka madaxweynuhu ku egyahay, iyo bisha Januari sanadka 2023 oo uu dhammaanayo muddadii ay golaha guurtida hore u kordhisteen.
Afar, marka la eego dhacdooyinkii hadheeyey kulankii maantana, Muuse Biixi iyo muxaafidkiisu waxay u muuqdaan qaar aan diyaar u ahayn in heshiis laga gaadho khilaafka doorashooyinka, balse mucaaridku waxay muujiyeen inay weli u qabsoomayaan ergada dhexdhexaadinta, gaar ahaana madax dhaqameedka, iyaga oo dareensan fashilaadda Muuse Biixi la daba taagan yahay wadahadalka. Maalmaha soo socda ayaana la dhowri doonaa waxa ay kala mutaan mucaaridka iyo muxaafidka Somaliland ee isku khilaafsan qaabka ay usoo kala horeynayaan doorashooyinku, iyaga oo isku keliyeysan doonana miiska wadahadalka.